Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay in ka badan 170 muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhibaataysnaa dalka Liibiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uuna weerar afka ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta ee aadka uga aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta u aqriyey waxaa kasoo baxay kulan maanta golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu darkoranaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idin aqrin doona anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay in ka badan 170 muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhibaataysnaa dalka Liibiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey dhalinyaradan muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddo ku dhibaataysnaa dalka Liibiya. Haddaba warbaahinta ayuu la hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso daryeelka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaradda arrimaha dibadda annagoo ka socona, innagii oo dhammaan tiimka Midowga Yurub ka socda, IOM, xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan dadka muhaajiriinta ah, inaan idinku soo dhoweyno dalkeenna hooyo, magaalada Muqdisho. Runtii aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waan ognahay inaad ka timaadeen safar aad u dhib badan oo riski ah oo halistiisa ay leedahay. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa Ilaahay idinka soo badbaadiyey arrintaas khatarta leh oo maanta aad joogtiin dalkiina hooyo oo isbeddel badan dhinaca amniga, dhinaca nolosha, isbeddel dhinacyo badan uu ka jiro. Waxay dowladda Soomaaliya ay juhdi badan ku bixisay, iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeeda, sidaa dalkiina hooyo ugu soo laaban lahaydeen. Waan ognahay qofka markuu safarka noocaas uu galo in meeshuu u socdayna uu ay ku adkaanayso in uu gaaro mararka qaar, isla markaasna ay adag tahay in haddana qarash iyo duruufo kale ay u suurtagasho inuu dalkiisa hooyo dib ugu soo laabto. Qofkii halkaas ku go'doomay xaalad adag ay sidaas ku noqonayso. Sidaas daraaddeeda dowladda Soomaaliya go'aan ayay ka gaartay arrintaas in wax ay ka qaban karto karaankeeda, iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka iyo hay-adaha dawliga, inay dadkaasi Soomaaliyeed waxay la qaban kartay la qabato. Aad baan ugu faraxsanahay dalkiina hooyo inaad timaadaan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaad sida dalkiina aad mar kale ula qabsan lahaydeen, wixii noloshiina hore aad ku bilaaban lahaydeen iyo arrimihiina caafimaad, waxaasoo dhan dowladda ay qayb ka qaadan doonto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka ee aadka uga aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye Muungaab waxa uu sheegay in warbaahinada uu ka arkayay xubno siyaasiyiin mucaarada, kuwaasi oo aada u hanjabaya, dhahaya haddii 15-ka May la gaaro waxyaabo badan ayaa dhici doona. Waxa uu hadalkaasi ku tilmaamay huuhaa iyo waxaanan ka jirin, isagoona tilmaamay in dalka ay ka jirto dowladda, islamarkaana shacabka ay aada u taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye Muungaab oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen afar afar iyo shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso, magaaladanna gadaal u noqon mayso haddii la yidhahdo. Nabadgelyadana dowladdeenna oo hogaamiyo madaxweyne dal xoreeye, argagixisada sida loo xoraynayo ayaa cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada caasimadda maaragtay ku cayaarto, far hadday soo taagto laba faraa la jaraa haddii la yidhaahdo. Bulshada marka sidaasa ogaato.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aada looga hadlayay arrimo dhowr oo xasaasi ah. Shirkaasi ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha, islamarkaana waxaa looga hadlay la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo sidii markaasi loo dardargelin lahaa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoggaankeeda sare la dhiso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay waxaa kasoo baxay shirkii golaha wasiirada kadib markii uu soo idlaaday.
Sida caadada ahayd oo maalin Khamiisa waxaa shir isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasina waxaa hogaaminayay musimaha hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Shirkaasi maanta waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga iyo wasaaradda warfaafinta. Shirkaasi arrimaha guud ee amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid hagaagsan, iyadoo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wado dadaallo looga hortegayo kooxaha khawaarijta ah oo qorsheynaya inay duulaano ka fuliyaan goobo ka mida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku mashquulsan tahay dib u hagaajinta iyo dib u habeynta maamulada ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan dib loo magacaabay degmooyinka Xudur iyo meelo kale. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay in wasaaraddu ay wado howlo ay ku heshiisiinayso ummadda ama beelaha ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay caqabado ka jira adeegyada korontada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagula dardaarmay wasiirku inuu arrimahaasi wax ka qabto. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta ayaa waxay ka hadashay in maalinta Sabtida ee soo socota ay magaalada Baydhabo ay ku qaban doonto kulan weyn oo looga anaysanayo maxay ahaydtay mashruuc ballaaran oo uu furi doono hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay hay-adaha dowladda dhammaantood inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta, oo ah halka keliya ee lagala socdo warbixinta iyo xogaha ku saabsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad ogtihiin wasaaraddu inay qayb walba oo dowladda ka kooban ay la shaqayso, sida madaxtooyada, laamaha amniga, wasaaradaha kala duwan ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si furan iyo si simanna ay ula shaqayso. Sidaa awgeed loo baahan yahay qaybaha kala duwan, gaar ahaan laamaha amniga, inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda si xogaha ku saabsan amniga iyo horumarka amniga laga sameeyo loogu gudbiyo deegaanada iyo shacabka ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga codsaday laamaha amniga, guddiyada doorashooyinka iyo wixii la halmaalo oo shaqooyin haya inay si dhow ula soo shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta si xogaha ku saabsan arrimahaasi loo gaarsiiyo shacabka ee ku nool deegaan weynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad aad u mahadsantihiin. Shirka wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah.
Warka aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib yaalwanageynta anigu ducaysnana Salmaan ayaan u mahadcelinaya iyo Axmed Nuur Bedri. Warkan warka xigintaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.